Wuxuu nabigu yidhi: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha." Ninka waa bariista isagoo nabad qaba, fii sirbi ay fii qowmi aw fii mujtamaci aw fii ahli, gurigiisi iyo reerkiisi iyo dadkiisii kuwaa bariista, yacni bulshadii ay isku wax aaminsanaayeen, ninka kuwaa bariista isagoo nabad qaba, kaasoo ah mucaafan fii jasadi, jidh ahaanna caafimaad qaba, cindahu quutu yowmi, maantaa wuxuu afka geliyana haystaa, kaa adduunkuba wuu ku dhan yahay buu nabigu tilmaamaya. Yacni kaasi wuxuu haystaa alamni nafsi walamni alcaqadi walamni alfikri walamni asixi, waxay sheegaan oo dhan ay ka warramaan ayaa ku soo ururay. Laakiin ninka waa bariista fii gayri sirbi, gruubkiisi cid aan ahayn kuwaa bariista, ee mabaadi iyo afkaar iyo caqaa'id kala gedisan la iskala hor yimaado, kaasi meel khataruu joogaa. Marka su-aashuun waxay tahay, haddaad rabtaan inaad waxaa haysateen wax ku bedelataanna, dee waa mas'ala. Haddaad rabtaan wixii ay haysateen inaad haysataanoo wax kororhsataanna, waxaa haysateen sidaa u haysan lahaydeen caqligeeda wayna keentaan. Oo kow waa midnimo, inay isku xidhantiin. Laba waa juhdi iyo dhaqaale iyo xoog iyo wakhti dheeraada. Soomaaliya markaad joogtay intaad diinta ku bixin jirtay, hadda waa inaad labalaabkeed iyo saddex laabkeed ku bixisaa, hadday dhaqaalo tahay, hadday wakhti tahay iyo hadday effort tahayba, juhdi tahay, waa inaad ku bixisaa. Waa inaynu aqbalnaa inaynu invest garaysanno waxaynu aaminsanayn si uu u dhowrsoomi karo. Waxaa laga yaabaa in laga cawdo macalimiinta masaajidka wax dhigtaa oo dee wadcigaba lama socdaan ama si fiican uma garanayaan, kani waa caynkan. De you should pay haddaad rabto. Hadaynu rabno macalinka dunida ugu fiican waa keeni kartaan magaaladiina tan, ama Masar ka keena ama Soomaaliya ka keena ama meesha doontaan ka keeno, waa keeni kartaan qof well trained ah, experienced ah, wax garanaya oo aad ilmihiina u dhiibtaan waad keeni kartaan. Mid idinka waxayda bara, laakiin maxay u baahan tahay? Dee inaad invest garaysataan, inaad waqti ku bixisaan. Haddaad tidhaahdo wallaahi dee maalintiina waan soo shaqeeya, goormaan wax dhigtaa? Dee waxaad joogantuun Soomaalidu doqon bay sheegaan, yidhi waar maxaad u cadayan weyday baa la yidhi oo maalintiina geelaan raaca buu yidhi, habeenkiina waan seexdaa, goormaan cadaydaa? Anigaas wuxuu ka cawday inaanu waqti u helaynin cadaya, inaanu waqti u helaynin. Wuxuu yidhi maalintiina geelaan raacaa. Dee teena waa caynkaa, haddaad tidhahda maalintiina geelaan raacaa, habeenkiina waan seexdaa ee goormaan diin bartaa? Dee diin la'aan baa kule, wax iskale maaha. Idan haddaynu halkan rabno inaynu joogno, diinna haysanno ama dhaqan haysanno ama afkeenna haysanno, waa inaynu la nimaadno inaynu invest garayno wixeenaa sidii aynu u haysan lahayn. Oo haddaynu caqli ku invest garayno iyo haddaynu juhd iyo time ku invest garayno, haddaynu lacag ku invest garaynanaba, waa inaynu tijaabinaa. Marka inteennina waa haysan karnaa in shaa Allahu, ziyaadadana waa raadcayn karnaa. Wasala Allahuma calaa Muxamedi wacala ali.